Shirkadda dhinaca adeega bulshada ee Raaxa Taxi, oo iyadu ah shirkadda ugu weyn dhinaca tagaasida, ayaa markii ugu horreysay samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo dhinaca iibka ah, taasi oo shirkaddu ay ku samaysay qaar ka mida gawaadhideeda oo wakhti xaadirkan ay iibinayso. Arrintani ayaa waxaa ka warbixiyey maamulaha guud ee shirkadda Raaxa Taxi, Haaruun Cabdilaahi Jaamac, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waa idin salaamaya dhammaan saxaafadda Horn Cable TV, Star TV. Baabuurtii hore ee shirkadda ee inta badan nambarahooda 50-ga iyo 48-da u dhexeeyaan, waxaanu doonaynaa inaanu qiimo dhimis ku samayno bulshadii customerka ahaydee inta badan xiriirku naga dhexeeyeyna aanu runtii insha Allahu tacaala aanu ka iibino, oo muddo 2 usbuuc gudahooda qiimo dhimis aanu samaynay. Qiimo dhimistaas aanu uga faa'iideyno bulshada iyo runtii shirkaddu ay ku tiirsan tahay, iyaguna ku tiirsan. Ujeeddada runtii sida aanu u samaynaa waxa weeye, shirkaddu in badan bay soo shaqaysay, wax badan bay soo qabatay, bulshadii ka faa'iiday. Bulshadii aanu ka faa'iidnay in aanu wax u celin oo iyaga laftooda aanu qiimo dhimis u samayno. Ha u badnaadaan darawallada shirkadda u shaqaynaya ee runtii aadka u dadaalay ayaanu kow number one inaanu baabuurtaas aanu iibinayno insha Allahu tacaala. Balse saakata ugu muhiimsan waxa weeye qiimo dhimis dhinaca iibka oo baabuur tii hore ee shirkadda qayb ka mida oo aanu saaka iibinayno ayaanu doonaynaa in qiimo dhimistaas ay fariintaas gaadho bulshada, oo qiimo dhimista aanu samaynay imanka waa iib, waa sales baanu samaynaynaa qiimo dhimistiisa.
Geesta kale, maamulaha guud ee shirkaddu wuxuu ka warbixiyey qorshayaasha cusub ee sanadkan ay ugu talagaleen macaamiishooda.
Maadaama shirkaddu ay runtii ay shirkaddii ugu weynayd ee dalka ee ugu soo horreysay ay tahay, in badanna ay waxa weeyaan caasimadda ka soo shaqaynaysay, maanta waxa weeyaan ujeedku waxa weeye insha Allahu tacaala in bal dardargelin mar labaad ay shirkaddu dardargelin dambe ay samaynayso oo bulshadii iyo dadkii customerka ahaa ee aan wada shaqaynaynay inaan mar labaad soo dhaweyno. 4 sano kadib haddana inaan mar labaad dadkii soo dhaweyno ayay ujeedkaygu uu saaka runtii yahay. Kolley shirkaddu insha Allahu tacaala waa dib u habayn baa lagu samaynayaa, model cusub, nooc cusub amba qaab cusub oo kolley aanu soo keeni doonaa insha Allahu tacaala bartamaha sanadka, oo faahfaahinta gadaal aanu ka siin doono bulshaweynta reer Hargeysa haddii Ilaahay idhaahdo ayuu qorshuhu yahay.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.